Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaarihii waa soo dhammaadeen oo caawa mara badan waa dhacdaya. Real Madrid cumad ma lahan waryaa, meesha ka xoog badan laguma hayo. Ka war May Madrid waa iska caddahay, waa Buluketio. Real oo caawa lagu kala baxay, Ronaldo iyo weliba ciyaarihii kale caawi jiray xerta Sheekh Mansuur iyana waa madax degsadeen. Waryaha midka waryaha toddobaadku guulahii kusoo laabtay nimankuna kadib markii isbuucu madax xanuun uu galay. Waryaha Fernandinho waad aragteen siduu u cayaarayo, waa nin halis badan, mashiidiya oo shaqa u diyaara. Cayaarihii Champions League caawa waa soo dhamaadeen, goolal badan baa laisku fardhiyey. Nimankii Real Madrid ahaa ee saddexdii jeer u dambeeyey Champions League ku guuleystay intaanu Liverpool ku guuleysan cayaaraha, war meeshaas koox ma lagu hayo, meeshaas koox matal. Ilaahay amarkii, Real buluketi wayaan yaa waxay iska noqotay koox galab galabaan xoog badnayn. Real Madrid wax laga filaya ayaanba jirinba. Real waa ahaatay baan ku leeyahay, Real inay soo laaban karto oo Real xoog badan la arki doono ma jirto. Hazard meeluu iska warwareegayay, caawa la qabsaday. Anigu maanta hore maran kuu sheegay, PSG dadka ma dhamaadaanba, PSG dadka ma dhamaadaanba, balaaya u joogto. Sheekh Naasir waa soo xaawiyey dadba, waa iska kor saaray dadka, kana ciyaara koo kale kasii dambeeyo, koo kale kasii dambeeyo. Haddii xataa Mbappe iska fadhiyo oo Cavani fadhiyo oo Neymar ay kor ku raaxaysanayaan, ay iska quslayaan, xataa Real kuwa jooga xataa iskama celin karta. Ka war, Ilaahay amarkii, biishima dadka dhamaanaya yaa. Marka Real Madrid waxay noqotay koox aanun cimaamad lahayn, koox aanu loo gambar dhigan karinba. Real waa ahaatay niyahow diida ama yeesha Real xoog badan oo Champions League inay qaadi karto iska dhaafay ama u dhowaan karta xataa meesha ma taal. War waxa cimaamad ma lahanbe, saddex gool baa caawa lagu fardhiyay. Ka war, Angel Di Maria waa jecel yahay sida kooxiisii hore loogu dabaaldego. Manchester United buu ka dhaliyey, macafin wuu ku dabaaldegay. Real buu caawa ugu shubay, hal hal ma ahan, laba gool wuu ku dabaaldegay. Yaa fiican Navas iyo Courtois? Real hal la weydiiyey, Courtois soo fasaxday Navas, marma ninkaa la iska soo fasaxaa. Caawa ciyaarihii Champions League waa soo gabagoobeyn, waxyaabo badan baa ciyaaruhu laga bartay. Nimankii Atletico Madrid ahaa mar dambay dagaalameen, Ronaldo iyo kooxdiisa waa laga daba keenay goolasha. Sheekh Mansuur caawa waa fardhiyeen goolasha iyagu qudhoodu. Haddii aan ku hormarno Real Madrid iyo Paris Germany, iyagu caawa waxay ku kala tageen 3 gool iyo 0. Inta la geystay Bardis Barensiba, nimankii Real Madrid ahaa goola lagu fardhiyey. Di Maria 14 daqiiqo markii ciyaartu maraysay Courtois waa ku gamay, waanu ka dhaliyay mid qurux badan oo kadibna 33 daqiiqo markii ciyaartu maraysana kii labaad buu ugu shubay. Yaa kaasuu gool haya muxuu yahay? Waa galab galab, waa ku gama weeyaan. Bale baa gool laga diiday. Kadibna Meunier ayaa daqiiqadii 90aad Real Madrid ugu ka dhaliyay kii saddexaadba, saddex gool baa lagu soo diray. Ka war, saasa waxay ku leeyihin war waxay yidhahdeen PSG, waxay yidhahdeen war annagu uma baahni Neymar, umana baahni Cavani, umana baahni Mbappe, waxaanu Madridda aad sheegaysaan tabarta yare annagaa ku filan bay leeyihin. Wallahi Madrid tabar yari waa ka muuqata, tabar yari weyn baa ka muuqata. Ilaahu haddii kuwan xataa Ajax marka laga hor keena xataa iskama qaban karayaanba. Yaa nimanka xamood ma laha, niman xoog badan maaha. Hazardkii khatarta badnaan jiray ee Chelsea laacibka ka ahaan jiray waa kay la iska bedelay, waxba aan ka qabanin garoonka. Wallahi markaad meel kasoo tagto meel baad ku wareereysaa. Ka waran yaa. Marka Real Madrid caawa waa lagu raaxaystay, waa la garaacay, waa lagu baashaalay. Dhadhan ma laha, nah ma lahan, iyagoo dhanba waa koox aanba nahba ma lahan. Mar waryaa marka cunto badarku cusba haddii aan lagu dariso nah la-aan baa la yidhahdaa. War dhadhan ma laha baa la yidhahdaa. Real maba ahanba koox dhadhanba lehba, si ay wax ay ku tooran tahayba ma jirto. War wuxuu koox kaama raacin. Waryahay kuwan yaan cirarkaas soo bixin. Nimankan Zidane iska dhaafi, haddii Zidane bidaariyayaalo loo keena xataa wax ma tarayso. Zidanea soo laabtay iyo kambalo weeyaani, haddii Zidane yaalo la keeno xataa kuwan ma soo laabanayaan. War kuwan cimaamad ma laha, ma xoog badna kuwa kan. Yaa saddex gool baa caaw lagu fadhiya. Ka waran yaa. Walaa ciyaar xiise badan waxay dhex martay nimanka Sheekh Mansuure City, iyanu saddex gool bay caawa ku garaaceen kooxda Donetsk, waa la raaxaystay. War ma aragteen Fernandinho? War meelahaas kusoo stonisayn, war ha iska dhaawacnaado, bilihiisba ha iska maqnaado. Midka hadda hal bil bumar goobada ka maqnaanaya lagu leeyahay, ha iska dhaawacnaado midka bar iska barxayaba. Waa yimaaday, balaayu la soo laabtay, kooxdiina waa laga badiyay maalin dhaweede. Caawa waa raaxaystay, Fernandinho la keenay. Ninkaas waa nin caadi ahayn ba adiga, ninkaas shuqul waa ninkaas shuqul weyn weeyaan oo kabiir ah ninkaas Cumad Kutuur weeyaane. Waa la keenay caawo. Mahrez baa goolka hore daqiiqadii 40aad ciyaartu caawo dhaliyey. Gundogan baana kii labaad ciyaartu dhaliyey. Mahrez baana gool caawiyo gool la dhaliyey. Jesus baana ka saddexaad ku farayareystay. Inkastoo City goolo badan iska khasaariyeenoo wax badan bay dhalin kareen.
Caawa laakiin saddex bay kusoo adkaadeen, Ukraine bay guul kala soo laabteen, 3-0 ciddu madax bay soo degsadeen. Wuxuu waa wax balaayeen wax laga qaban karin ee Ilaahay maalin wad macnaha mataqaana meel u waday, kuwan meel baa loo wada mooyaane, kuwan waa balaayo waaweyn xoog badan weeyaane, laakiin maalin wad meel baa loo soo marayo, ilmahaasa mataqaana loo jibiyey. Ha nimankaan kugu soo jeedo waxma laga qaban karayo. Hadday Shakhtar arkaan, horta Shakhtartu koox caadi ma ahan, waa niman ciyaaraya. Hadday Shakhtar arkaan waa ku fardhiyaan iyaga goolasha. Marka caawa Sheekh Mansuur iyo Guardiola madaxa u degan kadib guuldaradii buuki buuki kasoo gaartay iyo balaayadii isla yaryareyd ee Norwich. Marka waa kaayo caawa Sheekh Mansuurna saddexdaasuu soo fadhiyo. Juventus laba gool bay horumareen caawa, waase laga daba keenay. Waryahay Wanda Metropolitano caawa ciyaar baa ka dhacday. Simeone caawa wuxuu mar kaluu dabaaldegay ka warwayo yac baa Simeone isjir, hadda ka hor baad wax xun baa samayseen, ha ku celin baa rirniyahow bayotaydi kale iska gashay yiri yes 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 buu yiri markuu ciyaartu bareejeeyay, 2-2 ciyaartu ka dhigay. Cuadrado ayaa 40 daqiiqo goolka u dhibay Juventus yaa, kadibna Matuidi baa midka labaad 65 daqiiqo ciyaarta, balse waa ay soo laabteen ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Atletico. Savic ayaa 7 daqiiqo ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo gool. Dhammaadkiina Hector Herrera, saxiixa cusub ee kooxdu, ayaa 2 gool iyo 2 gool ka dhigay. Sarri markaasuu waraawi ku kacay. Simeone markuu arkay ku agdabaaldegaya, yes yes dhahaya, taageerayaasha u jeestay, 2-2 ciyaartu ka dhigay. Sarri madaxa baa xanuuniyo, qalaf baa lagu yiri madaxa. Bahalkii wuxuu la soo baxay xaraarada sigaarka goynayay. Sigaar buu baahnaan asaga mogta, sigaaro uu qabaa Ilaahay amarkii. Maalintii 60 xaba sigaar buu cabaa, 60 xaba sigaar buu cabaayo. Bahalkii xaraaradu la soo baxay oo uu lahaa waryahay karu war waa dhimanaya ka war haddaanu sigaarka dhuuqin ba Ilaahay amarkiya. Isla markii xaraarad goysku la soo baxay madaxa dhac dhahay, macnaha odagu 2 gool iyo 2 gool marka ciyaartu laga dhigay. Intaasna waxaa ugu sii daray Simeone, ugu sii daray oo kusii kor dabaaldegay. Markii uu bahalka xaraarada goyni la soo baxayo, bahalkii yaray xaraarad sigaarku xaraar ya lama ogola sigaarka dadkooda lagu dhex cabo. Waar waa shuqul shuqul weeyaan adduunka, meelaha la iska tuurtuurayo maha geedka lama cabi karayo. Marka bahalka xaraarada sigaarka goyni la soo baxay odagu madaxa ku degsaday. Sarri iyo sigaar yaa kala reeba, laakiin Ronaldo ayaa dhamaadkii gool dhalin gaaray. Min Felix iyo Ronaldoba labada nin caawa isha lagu wada hayay ma dhalin cidna gool. Portugalku caawa iyaga baa kulanku darbi ka dhigay, cidda gool dhalisay maanu jirinoo xataa Tottenham baa iyagu laba gool intay horumareen laga daba keenay. War waxa ku dhacay baa laga yaaban yahay Pochettino kooxdiisa, lababay horumaraan waa laga daba keenaya una. Kane iyo Mauro ayaa laba horumaray oo dhaliyay, balse Valbuena midkii yaree gaabnaaba ciyaartu 2-2 ka dhigay, inkastoo uu horeeya gool u dhaliyay Podence. 2-2 bay caawa inuu ku kala baxeen Spurs. Marka ciyaarihii caawa Champions League waa kaayo. Groupka Madrid, Galatasaray Braga 0 bay galeen. Groupka ay ku jiraan Munchen, oo Munchen caawa saddex gool bayna ku adkaatay oo Kingsley Coman iyo Lewandowski iyo Thomas Muller ayaa caawa goolashu keenayo. Groupka Munchen ay ku jirto iyo Tottenham, marka Tottenham bareej bay gashay, Munchenna waa guuleysatay. Groupka City ay ku jirto Atalanta afar gool baa lagu garaacay oo Zagreb baa afar ku garaacday. Wariyaha kuwa jararkaaba qatar badan. Groupka Juventusna ay ku jirtana waxaa adkaatay Leverkusen, Lokomotiv Moscow baa adkaatay oo 2-1 ku adkaatay oo garaacday kooxda Jarmalka ah ee Leverkusen. Marka caawa ciyaari waa kaayo. Haddii aanu dulmaro waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa ciyaaraha Champions League laga bartay, wax badan baa taariikho iyo waxyaabo badan baa jira oo ciyaaraha laga bartay. Marka nimanka Real Madrid yiraahdo Buloketi waaye, Real ay soo adkayso, Real saan adduunya ma ku dhaqi karto. Aan Real waan aqaanaa, Real hadday mar dhunto waa dhumaysaa. War hadda kahor baa lagu yiri 2001dii, 2002dii bay intay Champions League qaadeen, kadib Champions League dambe u soo dhawaa waayeen ilaa laga soo gaaro 2011kii, markaasaa Mourinho xataa semifinal keenay mooyaane. Nimankanu mar hadday dhumaan Real waa dhuntay waa un mooyaan. War meesha Real xoog badan ma joogto meesha. War waa Buloketi aan xoog badnayn, koor orod ah. Oh, waxyaabaha caawa ciyaartu laga bartay waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa ku guuldareysatay baa lagu leeyahay hal shoot oo target ah inay ku sameeyaan goolka PSG. Waxaase koox maa kaa raaca? War waxaas ma koox bayaa? War koox kaama raacin kuwa kan, inkastoo ay adduunku soo maamulayn hadda wax ay yihiin ma lahan. Yaa hal shoot oo target xataa kumaanu tuurin baa leeyahay caawa goolka PSG. Waana markii ugu horeysay oo ay ku guuldaraysanayaan kulan Champions League ka tirsan Madrid inaynu hal shoot xataa samayn tan iyo marka xogaha la bilaabay in la aruuriyo taariikhaha 2003dii. Marka 167 kulan kadib, waana tan iyo 2003dii Real oo ciyaartay kulan Champions League oo hal darbadna aan tuurin. Wallahi Real waa ahaatay, waa habeen u murug ceeb badan weeyaan. Thomas Meunier ayaa caawa isagu saftay kulankiisii 106aad ee Champions League ayuu ciyaarayo, waxaanu noqday cayaartooga. War waa Thomas Muller aan raade Meunier bahar waa ka biish iska dhaafkaas Madrid buu caawa gool ka dhaliyay. Thomas Muller baa ciyaaray caawa kulankiisii 106aad isaguna Champions League buu ciyaaray, wuxuu noqday cayaartooga Bayern Munchen ugu safashada badan ee tartankan buu noqdayo. Muller 106 jeer, Lahm 105 jeer, Oliver Kahn 103 jeer, Schweinsteiger.
89 jeer, Ribery 87 jeer. Marka waxa uu noqday caawa lagu leeyahay Muller ninka ugu safashada badan taariikhda Champions League ee Munchen, 106 jeer buu hadda maraya. Oh, Master Caga Dahab De Bruyne wuu caawinayay goolkii dambe caawa isagaa caawiyay, uu dhaliyay ninka la yiraahdo Jesus. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2007 2008 tartanka Champions League, kaliya James Milner unbaa 10 gool caawiyay mooyaane oo ka caawin badan De Bruyne mooyaane. De Bruyne 9 gool soo isaguna caawiyay. Marka tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii Champions League 2007 2008 ilaa xagaagan, waxaa kaliya kaga caawin badan Champions League ninka la yiraahdo James Milner oo 10 gool caawiyay. De Bruyne 10 gool buu, 9 gool buu isaguna caawintu marayaa. Champions League baryahan ilmo yaryar baaba waabsanayaba. Maxay tahay ilmahan yar nagu kala ororday? War ilma ma jira adduunka sanadka, iska ilaaliya. Waxa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Champions League laba ciyaartoy oo kala duwan baa kulankooda ugu horeeya Champions League ay saftaan hadargii ku wada furanaya. Xalay Haaland baa na yaabay, naga yaabay. Caawana Mislav Orsic baa isaguna caawa hat-trick dhaliyay. Marka ilmihii yariiskiya hat-trick ku wada furanayo kulankooda ugu horeeya Champions League, waa la yaaban yahay. Kaasuu Zagreb buu u cayaaraa. Marka City waxaa lagu leeyahay 15 gool bay ka dhalinayaan shantii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League ay kuwa kan Shakhtar la ciyaarayaan. Waa Shakhtar, way cadaabaan hadday arkaan. Ninka la yidhaahdo Riyad Mahrez baana lagu leeyahay wuxuu ku lug leeyahay lix gool toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay City u ciyaaray Champions League. Laba gool wuu dhaliyey, afarna wuu caawiyey. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay baa lagu leeyahay Tottenham ay ku guuldaraysato kulan Champions League oo ay laba gool horumaraan haddase ayun badin. Waxaana ugu dambeysay Werder Bremen ciyaartii sanadii 2010-kii ay la ciyaareen. Marka kulan Champions League ay Tottenham inta laba gool horumarto habeenka haddana ayn badin, yaa waxa ugu dambeysay 2010-ka lagu leeyahay in caawa laga daba yimaaday oo bareejo bay la galeen. Inkastoo Cristiano caawa ka dhalin gool Atletico Madrid, haddana ogow kooxdaas wuu gumaystaa, yacni wuu jecel yahay. Tusaale ahaan Atletico Champions League asaga ayaa goolasha ugu badan kaga dhaliyay, waana toddoba jeer ayuu gool kaga dhaliyay. Waana intuu Simeone kooxda maamulayna waa ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay Atletico Madrid oo 18 gool buu ka dhaliyay. Xataa Oblak waxuu ka dhaliyay 11 gool. Inkastuu habeeno badan soo cadaabay, caawa kamaanu dhalin goolka odagoo waa ise ka garab martay goolka yaa. Pochettino baana caawa kulankiisii 50aad Tottenham tababar u noqdayo. Hal nin baa taariikhda ka tababar ahaan Yurub hogaamiyey Tottenham kulamo badan oo waxaa la oran jiray nin la oran jiray weeyaan Billy Nicholson baa 55 jeer maamulay. Marka Pochettino caawa kulankiisii 50aad ayuu tartanka Yurub hogaamiyey kooxda kubadda cagta Spurs. Dhan kale caawa Angel Di Maria baa taariikh dhigayo. Di Maria wuxuu noqday cayaartoogii labaad ee Champions League yaa laba gool kaga dhaliya kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ba, labaduba laba laba gool buu ka dhaliyay. Caawa Di Maria waa ku raaxaystay kuwa kan waryaha kooxdiisii hore weya, xataa waa ku kor dabaaldegay. Asagu kooxdiisii hore ma cafiyo, hadduu chance ku helo ku dabaaldegayaa. Manchester United xataa uu ku dabaaldegay, bahalkii dhalada u qaatay. Caawana kuwa uu ku dabaaldegay si waaliguna ugu dabaaldegay. Marka waxaa lagu leeyahay Di Maria wuxuu noqday ciyaartoogii labaad ee taariikhda Champions League laba gool kaga dhaliyay Champions League kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ba tan iyo ninkii la oran jiray Mario Jardel. Waliba waxaa leeyahay Di Maria wuxuu noqday xataa ciyaartoogii labaad Argentinian ah oo labadaba koox ee Madrid iyo Barca Champions League ugu xooga badan Spain gool ka dhaliya ciyaaraha Champions League kaga dhaliya, Real kaga dhaliya, Barcelona kaga dhaliya. Sidan waxaa sameeyay hadda kahor Sergio Kun Aguero. In Real Madrid ay guuldaro ku furato kulankeeda ugu horeeya Champions League waxa ugu dambeysay sanadii 2006-dii, markaasna Lyon baa Real Madrid 2 gool iyo ugu adkaatay. Waa beri Real Madrid xataa haddii Lyon lagu aadiyay ka cabsan jirta bay. Mourinho wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu Real Madrid xilligan u imaanayo yiri, tababara u noqonayo yiri, waa xilli Real Madrid haddii Lyon xataa lagu aadiyay ka cabsanaysa bay ahayd. Waa sax, waqtiyo dheer bay Madrid Champions League awoodba ku lahayn, laga soo bilaabo 2002-dii ilaa laga soo gaaro 2011 intuu Mourinho kaga yimaado. Marka kooxdan hadday mar dhunto waa dhumayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Real in ay guuldaro ku furato kulan Champions League waxaa ugu dambeysay 2006-dii, markaasna Lyon baa ka adkaatay, walow Lyon beriga ay xoog badnaayeen oo rag waaweyn ay u ciyaari jireen. Marka Real Madrid guul bay ku furnaysay mid kastoo kamid 12-kii sana lasoo dhaafay ciyaaraha kulanka ugu horeeya ee Champions League. Atalanta in caawa la ceebaysto, afar gool lagu garaaco Champions League, waa kooxdii ugu horeysay Talyaaniyaan oo afar gool la geeya ama gool badan lagu garaaca oo weyn. Barcelona baa markaa Roma ku garaacday 6 gool iyo gool. Marka Atalanta Champions League ku cusub caawa guul darweyn baa lagu soo dhaweeyey. Cuadradona wuxuu ku fiican yahay in badan asaga inuu gool kusoo dhaliyo kulamada aweyga Champions League, mid kastoo kamid ah afartiisii jeer ugu dambeeyay banaanka uu aado Champions League gool buu kusoo dhalinayay. Wixii ku dhacay caawa Real Madrid wax yaa wax wallaahi shib iska dhex sheegis ma lahane. Waxaa lagu leeyahay Thibaut Courtois tan iyo February goolkiisu maman ilaashan baa lagu leeyahay cayaar kastuu cayaarayo. Waxaa lagu leeyahay tan Madrid kusoo biiray, tan markuu Madrid kusoo biiray 40 kulan uu ciyaaray, 56 gool baa laga dhaliyay. Ogowna tan iyo February shabiqiisa gool kamaan ilaashan, haddiiba la arkaba waa laga dhalinayaa. Waa kay Neymar iyo banaanka isaga qoslayaan iyo maxaa la yidhahdaa Mbappe, haddana hawsha waa sii socota. Arbi ishii xoog badnaa dad laymluuq ugu kala jiro, war dad kama dhamaadaan kuwa kan.
Real Madridan inay weerartan waxaad ku dareemaysaa bal kulamadii ka horeeyay caawa. Bal fiiri Real Madrid biish ay ciyaareen, bal fiiri 2005-tii 2006 gruubyada ku kulmeen, Real Madrid baa 1-0 ku adkaatay. 2017, 2008-dii Ronaldo xilligaa joogay, haddana 3-1 bay ku adkaatay Real Madrid oo biishi bay garaaceen. Hadda uu markii ugu dambeysay 2007, 2008-dii haddana yaa waxay ku garaaceen 2 gool iyo gool. Madrid baa ku adkaatay. Wareegga 16-ka buu ahaa, marna wareegga 16-ka kale uu ahaa, marna gruubyadu ahaa. Saddexdaas jeer waa ay badinaysay Madrid, laakiin caawa no Ronaldo, no Real, waa kay la garaacayo. Saddex gool baa caawa lagu dhuftay. Marka Zidane, haddaadan odagu haysan, wallahi waa lagu yaabaa. Marka caawa mare waa dhacday kowdhaha. Man City baana noqotay kooxda keliya ee Premier League ka dhisan ee guul ku furatay kulanka ugu horeeya wareegga Champions League. Liverpool waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay, Tottenham wuu bareejo bay gashay. Waa kooxda qura Ingiriiska ee guul ku furatay baa lagu leeyahay Champions League. Manchester City habeenka kan waa koy guuleysteenoo marka waa kooxda qura ee guuleysatay baa lagu leeyahay. Kooxihii kale England waa wada kufeen. War koox aanan hal shoot xataa samayn karin ar Madrid xoog xoog yaraa, war Itaal yaraa, kuwa hal shoot maynu tuurin baa lagu leeyahay caawa ka waran. Waxaanay PSG caawa noqdeen kooxdii ugu horeeyay ee ugu horeysatay 2006-dii Madrid garaacda kulankeeda ugu horeeya ee Champions League. No Neymar, no Mbappe, no Cavani, no problem, dhibaato ma jirto, hawsh waa sii soconaysaa. Keliya saddex koox baa lagu leeyahay ayaa garoonka Atletico Madrid yimaaday, haddana laba gool ku dhalay intuu Simeone wato. Yacni in Atletico garoonkeeda la yimaado laba gool lagu dhaliyo waa waxaanu caadi ahayn intuu Simeone watay. Waa Benfica, waa Chelsea iyo caawa Juventus oo intay garoonka yimaadeen laba gool ku dhaliyeen. Weliba waxaa jira kooxo keliya oo tiro yar oo sagaal koox ah oo intay garoonka Atletico Madrid booqday intuu Simeone jooga haddana gool ku dhalay. Waa Zenit, AC Milan, Benfica, Rostov, Real, Chelsea, Qarabag, Braga iyo Juventus. Yacni garoonka in la tago ninkan intuu joogo macquul ma ahaan jirin in lagu bad, yacni gool lagu dhaliyo xataa. Benzema ayaana caawa noqday cayaartooga Faransiiska ugu safashada badan Champions League taariikhda. Caawa kulankiisii 113aad ayuu Champions League ciyaaray, waxaanu jibiyey rikoorka ninka rikoorka haystay Henry oo 112 ciyaarood Champions League ciyaaray. Marka caawa Benzema ayaa rikoorka Faransiiska ugu safashada badnaa Champions League la wareegay. Marka waryahay ciyaarihii caawa Champions League dhacay waa kaayo. Real waa lagu raaxaysta caawa. Iska aamus, beri fool guri baa tahay, magaalkaas ku soo bixin. Yaa ebel waa dhudhuman jirteen baryahan markuu Ronaldo ka tagayo. Ani waa taageer, ani waa ma taageeri, ma taageer, hoosta laga wada leeyahay, hoosna yes yes laga leeyahay inay badisad doonayseene. War beri kolba waxay dhihi doonaan, war waan ka baxay, waan ka baxay bay dhihi doonaan. Madrid caawa lagu raaxaystay oo qosol buu noqday Baris Barenso. Neymar bay waxay leeyihiin, wallahi bay garaacayaan miya? Waryahay sanadkan waan xoog badanna bay leeyihiin. War anagu noolma baahna miya? Munier ma hawsha qabanaya Di Maria. City goal, Juventus lagu dhagay odaygii ma dhalin Ronaldo ahaa. Ciyaarihii USA waa naga intaa caawa.